Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqday xarunta Gurmad Qaran oo ay ka socdaan howlaha gurmadka iyo baadigoobka loogu sameynayo dadka ilaa ay haatan lagu laayahay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa khadka taleefanka kula hadlayay dad la soo xiriiraya xarunta oo baadigoobaya dad ay ilaa ay haatan ku laayihiin qaraxii.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa Gurmad, waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay sameyneyso dadaal kasta oo wax loogu qabanayo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhalinyarada iskood isku soo xilqaamay ee howlwadeenada ka ah barnaamijka Gurmad Qaran, waxa uuna ku bogaadiyey wadaniyadda ay muujiyeen iyo sida hagrasho la'aanta ah ay isugu abaabuleen si ay dhibka ula qaybsadaan dadkooda.
Inay dadka waalahooda oo dhaawaca ahaa shalay ay dhiigga siiyaan, iyo idinka oo ilaa maalintii wax dhaceen u taagan habeen iyo maalin oo qaadaya dadka dhibaatada ku dhacday waalidiintooda iyo dadka maqan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan, waxay u socdaan sida ay doraad sameeyeen inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed. Waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan. Waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqonno bahalgaleen, mana ka yeelino.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu tagay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo uu ku sagootiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii oo loo qaadaya dalka Turkiga. Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socda gurmadka loo fidinayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska kiiloomitir 5 ee magaalada Muqdisho oo khasaare aad u fara badan uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.